War dagaalka yaan la isku fiirsana. Soomaaliyay dagaalka hala galo. Soomaaliyay dagaalka hala galo. Soomaaliyay meeshu maanta ka socda dagaalka ha laga galo. Aagagay ha la ballaarshay intaa dadku war nimanku waa inta meeshaas joogta kaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Korneylka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Walaalkayna shahiido u ahay, shahiido u ahay. Asiga iyo dadkii la dhintay Allah u naxariisto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Qaraabaduu ka baxay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Ninkaas dad badan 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 badanaa la dhintay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Dadka qaarkiisna haddii hadda tiradooda loo sheego inayna aaminin laga yaabo. Waana la dhiman, waana la dhiman doonaa. Dhimashana waa lagu xukuman yahay. Waxaynay ku dhinteen meeshii ugu habbooneed qof islaamu inuu ku dhinto. Qof kastoo islaamu ama Soomaaliyu meeshow inuu ku dhinta ay ku habbooneed ama ugu magaca fiicneed ama ugu sharafka badneed ayay dadkaasu ku dhinteen. Waxaan leeyahay kii dhintana Allah u naxariisto, kii noolna Ilaahay sharaf iyo Soomaalinimo iyo dowladu ku xaragooda Ilaahay ha siiyo. Qaraabada meeshaan iskugu timide waxaan leeyahay, waxaan rabnaa hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeedaan ka wadaa, hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Tallaabo ka badanaa lalaga rabaa. Ciidanka xoogga ha la garab istaago. Dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jiro ha la garab istaago. Dagaalka Soomaaliyu ha gasho. Dagaalka Soomaaliya kuma jirte, waa dagaal Soomaaliyeed ee Soomaaliyu ha gashan leh. Soomaaliyu ha gasho ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo, ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo. Haddii Soomaaliyu meel kale aadda taqaan, haddii aan dalkan iyo dowladdan iyo diinkan aan difaaca rabnana, dadka Soomaaliyeed dagaalka ha galeen. Qofki Ilaahay ou dilaa dhimana, qof kastana wakhtigiisa ku dhimana. Qof wakhtigiisa ka hormara ma jiro. Qof kasta oo islaam ama uum Ilaahayhu dhimasho waa ku xukumanta. Wakhti aa lagu talagalay inay dhimani. Waa sharaf xumo yaana ku dhimane, aan sharaf ku dhimanne. Soomaaliyay dagaalka gala, Soomaaliyay dagaalka gala, dowladnimada garab istaaga, xoogga ciidamada Soomaaliyeed garab istaaga. Dadka Soomaaliyeed oo dagaalama, qof walboo Soomaaliyu kaalintiisa ka buuxiyo. Walaalkay Xujaalana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwii kaloo la dhintay asigana Allah u naxariistaan layna. Soomaali waxaan ku adkayno, ku adkayno, ku adkayna dagaalka aad saqiranaysiin ha saqiranayno, fiirsanaysiin. War dagaalka yaan la isku fiirsana. Soomaaliyay dagaalka ha la galo, Soomaaliyay dagaalka ha la galo. Soomaaliyay meeshu maanta ka socda dagaalka ha laga galo. Aagagay ha la ballaarshay intaa dadku war nimanku waa inta meeshaas joogta kaliya. Waxay haysteen meeshaasay keeneen. War Soomaaliya meeshaas aan carabka ku saaranno, carabka aan ku saaranno meeshaas. Kadibna aan kii dhintana Ilaahay janna ha geliyo, kii nooluna sharaf iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo ku caragooda ha helo. War say wax naga yihiin inta waaba karoonaa jirne. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Yoona waxba warku hadalku ila tegin guddoomiyaha.